Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed Hanad Jare. Guntanka ayaa idinla socodsiin doonaa qodobada ugu waaweyn ee caawa aad daawan doontaan. Waxaa ka mid noqon doona askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gabar ardayaad ahayd waxa uu ku togtay magaalada Muqdisho. Qodobada kale caawa ku jira guntanka waxaa ka mid noqon doona wasiirka amniga maamulka Puntland waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in wadahadal ay ku dhameeyaan gacanka hadalka magaalada Boosaaso ee xarunta maamulka Puntland. Qodobada kale waxaa ku jira ee caawa guntanka howlgalka AMISOM oo waqtiga loo dheeriyey. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ka hadlaysa muxuu yahay xanuunka badi uu soo ritay dadka ku nool magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Biden oo shacabka Mareykanka uga digay halista cudurka soo laba kacleeyey ee COVID-19, gaar ahaan cudurka Omicron. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee mar kale kulan wanaagsan daawadiya. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya caawa ee guntanka wararka Goobjoog ee askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gabar ardayd ahayd waxa uu ku toogtay ee magaalada Muqdisho. Gabadhan ayaa ku jirtay sanadka ugu dambeeya ee jaamacadda, waxayna ay markaasi qaab tababar ahaan ay u joogtay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaa lagu aasay isla maanta ee caasimadda dalka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaha Goobjoog Cabdikariin Cali Aadan.
Gabadhan waxay rajaynaysay bilooyin kadib inay noqoto dhakhtarad buuxdo.
Maryan Maxamed Xirsi oo ka mid ahayd ardayda wax ka baratay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ku jirtay sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashadeeda, sidoo kalena baraatika ku qaadanaysay isbitaalka Aadan Cadde, ayaa xilli 11-kii bishan aan ku guda jirno, xilli ay maraysay isgoyska Florensa, rasaas ay fureen markaasi dhaawac uu ka soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda, ayaa waxa ay maanta ku geeriyootay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu aasay qabuurahan oo ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaana dhacdadaasi siday u dhacday ka wareysanay qaar ka mid ah eheladeeda marxuumad Maryan Maxamed Xirsi.
Asalaamu calaykum. Waxaa ahay ehelka gabadha Maryam Maxamed Xirsi. Allah u naxariisto, eheli qaraabada waa sima iimaan Allah naga siiyo. Gabadha waxay u dhimantay yani siyaabo oo askarta dowladda ka mid ah qalad ay leeyihiin. Gabadha xaafadeeda u socotay, goob shaqay ka imaatay, waa ardayad sanadka ugu dambeyso jaamacadda dhigato. Goob shaqay ka imaatay gabadha, xaafadeeda u socotay. Gabadhay askar mees maraysay, askar mees joogta ayaa isxabadeysay. Sidii dadka u sheegayeen, wayna ogyihiin saldhiga iyo cid walba meesha taagan. Askarta wax dishay iyo askarta isxabadeynaysin waynay ka warqabaan. Fahant? Siyaabo badan oo sidan oo maanta oo nagu dhacday, dad aniga ku dhici kartaa, idinka idinku dhici kartaa, qof kasta maanta ku dhici kartaa. Maanta haddii wax laga qaban waayo, yaa tan maanta dhacda tan ka weyn beri dhici doontaa. Qof kasto dalkan wuxuu leeyahay xeer iyo dowladnimo iyo wuxuu leeyahay sharci uu leeyahay. Waxaa waa degmada meel jagboontay leedahay, waxay leedahay maxaa la askari leedahay, cid walbay leedahay. Fahant? Waa kaas. Marka Allah u naxariisto, simin imaan Allah naga siiyo.
Dhanka kale, Raaga Shahiid oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan dhinaca ardayda qaabilsan, ayaa inooga warramay ardayadaasi iyo wixii ay ku yaqaaneen, isagoo dhanka kale dowladda ka dalbaday in cadaalad si degdega lagu helo kooxdii dilkaasi geysatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa gabadheenna, ardayadeenna ka mid ahayd ardayda Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, Teresa Maryan, ee ku timid maanta ayadoo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray xabado ay fureen dable heebtooda aan la garan sida noola sheegay, laakiinse magaalada uun ku dhex wata qoryo, ayadoo ka imaatay jaamacadda una socotay tababarka isbitaalka ay ku qaadanaysa Aadan Cadde ka imaatay una socotay gurigeeda. Runtii markii aan maqalnay dhaawaceeda, isbitaalkana la geeyey, muddo maalmo ahne ay la xanuunsanaysay, maanta ayaa teedii imaatay. Halkan ayaan waxaan u joognaa inaan duugteedii maanta aan duugno, gurigeedii rasmiga ahayna aan geyno. Runtii arrimahan waa arrimo soo noqnoqday, dadka shacabka ah, ardayda iyo dhammaan birmageedadaba arrimo ku soo noqnoqday waaye in la dhaho xabado aan loo wadin iyo dad aan la garanayn ayaa dilay. Waxaan dalbaynaa cadaalad gabadhaas, waxaan u dalbaynaa cadaalad, cadaalad inay hesho, in la helo dadkii arrintan ka dambeeyey. Kolleyba iskama dhiman, waxay u dhimatay xabado lagu dhuftay, xabadahaas oo leh caddayntooda laga heli karo dhaawacyadii isbitaalaadkii la geeyey. Runtii waxaan dalbaynaa gabadhaas inay hadda casho cadaalad.
Waxaan uga tacsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baxda waxbarashada, gaar ahaan Jaamacadda Banaadir ardaydeeda, gaar ahaan weliba kuliyadda caafimaadka ay muddo wax la soo baranaysay fasalkeedii dufcadda 16aad. Runtii gabadhan waxay rajaynaysay bilooyin kadib inay noqoto dhakhtarad buuxdo oo dadkeeda iyo dadkeeda wax ku anfacdo, laakiin dhibaatada imaata ayaa waxay keenaysaa kuwo raadkeeda qaadi lahaa inay waddanka ka cararaan. Marka intaan lagu qasbin ardayda intay waddanka ka carari lahaayeen, waxaan dalbanaynaa dadka dhibaatadaas u geystay in la raadiyo. Hay-adaha amniga, gaar ahaan maamulka ka aramiya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa dadkaas in la raadiyo, lasoo qabto, cadaaladda ay mudnaayeenna la marsiiyo. Gabadhaasna waxaan u dalbeynaa cadaalad.
Maryan Maxamed Xirsi ayaa waxay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray rasaas ay markaas waddada ku furanayeen, sida la sheegay, ciidamo ka tirsan dowladda xilligaasi isgoyska Florensa ee magaalada Muqdisho. Inta badanna Muqdisho waxaa ka dhaca dilalka ay geystaan xilli ay waddooyinka furanayaan ciidamo ka tirsan dowladda. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga maamulka Puntland waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in wadahadal lagu dhameeyo dagaalka maalintii labaad ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta maamulka Puntland. Wasiirka warfideenka kula hadlay maanta magaalada Garowe waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in la dhameeyo wax kasta oo khilaaf oo ka dhashay dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso. Waa kan wasiirka arrimaha amniga maamulka Puntland Galan oo arrimaha iyo kuwo kale ka hadlaya.
Puntland waxa ay dhisan tahay 23 sano, dowladnimo iyo nidaam qaangaara ka jira. Cid kasta oo sharciga iyo nidaamka ka hor timaadana marka ugu dambaysa waxa ay ku dambaysaa gacanta dowladda, waxa ayna la kulantaa ciqaab iyo waxa ay mudan tahay. Annagoo marka turaynay oo shacabka faraha badan oo magaalada ku nool, magaaladuna magaaladii ganacsiga Puntland ay tahay, magaalooyinka halbowlaha u ah Puntland iyo Soomaaliyaba ay ka mid tahay, wax badan oo aanan ku dulqaadanayn baan ku dulqaadanay. Laakiin waxaad aragtaa inay arrintii weli ay ku sii jiraan. Shalay hadday arrintaas sameeyeen, maantay salaaddii subax markii la tukadayna sidii si lamida waxa ay ku bilaabeen ciidanka weerar isugu jiray hoobiye iyo madaafiicda ka dhacaysa qoryaha jiibka iyo biitanka iyo rasaas kale oo kala duwan bay ku bilaabeen. Ilaa iyo xilligaa aan haddeer idinla hadlayo ciidanka sidii bay rasaasta ugu wadaan. Ciidanka amarkii aanu horey u siinay bay qabaan. Shalay baanu siinay, maantaanu siinay, horey baanu u siinay inaysan xabad ku ridi karin cidday doonto ha noqotee, cid aan iyaga markaa la dagaalamayn. Askari dhufays ku jira oo difaac ku jira, xabad isaga lagu dilayo xabad uu kaga jawaabayo mooye inuusan xabad kale ridi karin. Ciidamadu sidii bay amarqaatayaal u yihiin. Waxaa hoobiya dhacaya waad ogtihiinoo nidaamka iyo dowladda iyo sistamka ka jira awoodda ay leedahay oo ciidan iyo maanta intay la egtaha waa garan kartaan. Qoryaha hoobiyaha ah oo ay magaalada la dhacayaan oo ciidanka ay la dhacayaan, madaxtooyada keliya waxaa laga yaabaa inay nambar fara badan ay taallo, ciidanka furintaa hore jooga baa laga yaabaa nambar fara badan inuu joogo, laakiin marna maanan ogolaan in hoobiye la isticmaalo, in qoryo waaweyn la isticmaalo. Rasaasta noocyadeedii kala duwanaay oo dhan baa taala. Rasaastii BM-ka, qoryihii BM-ka yaalla, suuyadii iyo taransatayaashii, biitanadii iyo jiibabkii, nooc walba oo ay rasaasi ay tahay baa waxa ay yaallaan magaalada Boosaaso oo gacanta dowladda ku jira. Haddana saasoy tahay, turid aanu shacabka iyo dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso aanu ugu turayno, maxaa yeele waa shacabka iyagii mas-uuliyaddu naga saarayd aanu u dhaarannay. Arrintaa annagoo xeerinayna baanu waxaanu ku koobnay in askariga dhufayska ku jira xabadda uu isku badbaadinayo marka ay xabadda tooskaa u timaado uu kaga jawaabayo mooye inuusan xabad kala ridin. Waxaan rabaa marka, waxaa nala soo xiriiray isimo, culamaa'udiin, nabadoonno, ganacsato ilaa shalay intay hawsha tani socotay. Shalayna waa u sheegnay, maantay saakayna waagu markuu barayay xabadda ay ciidan ku bilaabeen nimankan qowlaysatada ahna markay nala soo xiriireen waa u sheegnay. Waxaanu idhi annagu sidii baanu diyaar u nahay, garyigil u nahay nimankaas qowlaysatada ah oo dhibaatada ku wada ummadda oo dowladnimadii iyo nidaamkii raba inay dilaaciyaan, iyagaa u baahan in lala hadlo. Annagu garyigil baanu idin nahay, anytime aad noo timaadaanna diyaar baanu idin nahay. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wadahadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baanu idinku nahay, annagoo mar walba xeerinayna una turayna shacabka iyaga. Waxaan marka halka baaq aan uga dirayaa cid kasta oo nabadda ka shaqaysa, cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa, inaannu ka dowlad ahaan aanu hoggaansannahay, diyaarna u nahay wax allaale iyo wixii wanaaga oo xabadda lagu joojinayo oo aan sharciga iyo nidaamka ka hor imanayn, diyaar baanu u nahay.
Wax allaale wixii aan sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamka aan ka hor imanayn oo xabadda lagu joojinayo oo shacabka dhibaatada iyo barakicinta lagaga joojinayo, dhinaca iyaga ka dowlad ahaan diyaar baanu u nahay. Cid walba oo noogu timaadana waa qaabilaynaa, waana la wadaynaa. Laakiin waxaanu rabnaa inaannu tilmaanno oo nalala arko inay shiddadu ka socoto dhinaca nimanka qowlaysatada ah oo maleeshiyaadka ah isu urursaday inay dowladnimadana ay waxyeeleeyaan, ummadda tan iyo shacabkanna ay qaybna laayaan, qaybna ay barakiciyaan. Inta ay marka waawaani socoto, inta ay dad u taagan yihiin inay nabad ka shaqeeyaan, annagu diyaar baan u nahay.
Isla wararka maamulka Puntland ayaan ku guda jirnaa ee daawadayaal ee aqoon-yahanada ee maamulka Puntland ee kasoo jeeda waxa ay sheegeen in wadahadal iyo weliba qaab isfaham ah lagu dhameeyo, islamarkaana loo dhiga nuglaado baaqyada dadka samaha jecel ay u jeedinayaan dhinacyada ku dagaalamaya maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba taliyihii hore ee hay'adda PCF ee Master Diano ayay u jeediyeen in khilaafaadyadooda ay ku dhameeyaan miiska wadahadalka halkii ay iskula carari lahaayeen qori caaradiisa. Telefoonka ayaan kula hadlay, waan weydiiyey marka hore xalka dagaalka Boosaaso waxa uu yahay.
Marnaba u aqbali karin dadka reer Puntland meeshaas in maaragtay maanta oo lagu jiro marxaladda Soomaaliya qabooji lagu jiro, oo lagu jiro nabadayn meel walba, oo doorasho lagu jiro, maanta in laga baaqsado dagaal, waqtina la siiyo muxuu ahay ta nabadda. Taas aad iyo aad baa looga hadlay, waa lala hadlay baan filaya, oo aragtidayada waa ku cadday in rule of lawgu inuu jiro loo baahan yahay, meesha dowladu ka jidho inay muuqato loo baahan yahay. Balse macnaheedu maaha green light in la haysto oo wax lagu soo koobi karo oo waqti la siin karo oo juhdi badbadan la siin gelin karo oo lagu badbaadin karo dhiigga dadka in lagu badbaadiya bay ahayd. Labadaas arrimood oo negligencyga baa dhacay. Dowladda amarkeediina waxaad moodaa inay u aragtay inaan la qaadan, balse waxaa ka weynaa mar walba tixgelin in la siiyo waddanka nabadda, dadka nabadda, sidii laisugu keeni lahaayo dhaqankii hore muxuu ahayto loo mari lahaa oo suluxii Puntland ay ku dhaqmi jirtay intaa loo mari lahaa waa important uu ahaa. Mana dhicin taas. Waxaan aaminsanaa tacaddi xun inuu yahay maanta dagaal Puntland.
Waan ku garta, Cabdiweli. Hadda wixii way dhaceen, xiisadda way taagan tahay, weli xal lagama gaarin, digniina way jireen. Xalka muxuu ku jiraa?
Halka wuxuu ku jiraa naf dambe iyo qof dambe inuusan meesha ku dhiman, in la nabadeeyo, in odayaasha iyo waxgaradka iyo culamaadudiinka iyo dowladdu ay aragti mida muxuu ahay ka qaataan arrintaas sida soo afjari lahaa. Haddaan maanta taa la xaliyin oo shalayto arrinta aan ku hadlayno baaqa ka dirina waxaa in dhiig badbaado, in dadku badbaadaan. Maantaa la gelayaa marka in nabadeyn kale la galo. Soo ma ahayn roolkooda inay qaataan shalay reer Puntland, wiilasha dhallinyarada iyo ciidamada kale oo iyagu isku mar walba mowqifka ahaa oo isku meel ka dulli jiray, isku meel ku dhiman jiray, inaysan arrintaasu dhicin oo la taxadaro soo ma ahaateen. Maanta haddii la qaadan lahaa arrimihii ama talooyinkii lasoo jeedinay, waxaan aaminsanahay inaan la fariisan reer Puntland, hadduu oday yahay, hadduu waxgarad yahay, hadduu ehludiin yahay, in maanta ay nin walba roolkiisa uu qaato. Waxa arrintaasu ku dhacday negligency, waxaa weeye roolkii baan la qaadan. Mas-uulna waxaa ka ah markaan kugu sheegay dowladda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Puntland u jooga oo aan si cad oo bareera mowqif ah, ma garanaysa, ugu soo celcelin dhibaatada ka imaan karta dagaal hadduu ka dhaco inay tahay waxyaabaha keeni kara halis jiritaanka Puntland. Ma qabo in lagu gorgortamo jiritaanka Puntland. Qof walba waa inuu istaagaa, ka hadlaa in la joojiyo dhiigan, sidii wax loo xallin lahaa loo xalliyaa, sharcigana la wada raacaa oo wax la wada garan karo dadku wada socda.
Howlgalka Midowga Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM ayaa waqtiga loo kordhiyey kadib fadhi gaar ah oo markaasi ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa ay ku sheegeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay war ay soo saareen kulankooda kadib in AMISOM looga fadhiyo in muddadaas loo kordhiyay ee 3da bilood ee soo aadan ay barataaraan amniga deegaanada dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha Goobjoog Maxamed Cabdi Xasan.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyay qaraar ku aadan muddo kordhin hor leh oo loo sameeyay ciidamada nabad ilaalinta Ururka Midowga Afrika ee AMISOM ee haatan ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. AMISOM ayaa loogu daray 3 bilood oo dheeri ah, waxaana howlgalka la gaarsiiyey ilaa 31-da Maaj ee sanadka soo socda 2022-da, sida Golaha Ammaanka uu sheegay. Iyadoo xaaladda Soomaaliya ay weli tahay mid khatar ku ah nabadda iyo ammaanka caalamka, wuxuu golahu go'aansaday in uu oggolaado in dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika in ay sii wadaan howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya AMISOM ilaa 31-da Maarso 2022-da, ayaa lagu yiri bayaan uu soo saaray Golaha Ammaanka kadib shir Talaadadii dhacay. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay wuxuu golahu oggolaaday in AMISOM ay qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah inay si buuxda ay u hogaamiyaan waajibaadka dowladaha ka qaybgalaya ee waafaqsan shuruucda caalamka, oo ay ku jiraan shuruucda bini'aadantinimada iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha, iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo qarannimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya si ay u gudato waajibaadkeeda sida ku cad faqradaha 12 iyo 13 ee qaraarkiisu uu yahay 2568 2021-ka. Dhowaan dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa si weyn isugu khilaafay qaabka ay ka yeeli doonaan howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM wixii ka dambeeya sanadkan, waxaana Midowga Afrika uu dhowaan ansixiyey qorshe howlgalka ka dhigaya mid ay wadajir u maamulayaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, kaas oo ay dowladda Soomaaliya ku gacan sayrtay. Soomaaliya ayaa dhankeeda wada hirgelinta qorshe ay ugu magac dartay STP oo ah qorshaha ay Soomaaliya kula wareegto amnigeeda, waxaana dhowaan la hirgeliyey guddi ka kooban dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaas oo qiimeyn ku sameynaya qorshahan.
Guntanka wararka Goobjoog caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambena waa Hanad Yaro idin leh sida ay nabadgelyo.